Maanta caawa waxaa isugu nimid barnaamij cusub oo laga soo diyaariyey xaflad galabta inaan halka ku diyaarino. Markuu barnaamijkaasi inoo diyaar noqdo ayaynu, haddii Alla idmo, ka samayn doonaa video program aan u diri doono TV-ga Horn Cable TV si uu ummadda waxtar ugu noqdo, loo daawado barnaamijka iyo ujeedada laga lahaana loo gaaro. Waad mahadsantihiin dhammaan dadka ka qayb qaadanaya.
Iyo inta hambalyeynaysa In Ilaahay khayr gaarsiiyo, dariiqa toosanna mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waddani wuxuu u taagan yahay rumaynta riyada muwaadiniinta Somaliland ee ah inay ka helaan ictiraaf bulshada caalamka. Mabaadida urur siyaasadeedka Waddani. Ururka Waddani waxa uu horseed ka yahay siyaasad xiriir ah kana muuqda bisayl hogaamineed. Ururka Waddani waxa uu ka soo horjeedaa siyaasad guryo noqosho ah. Ururka Waddani wuxuu u taagan yahay siyaasad ku salaysan wadajir, isku duubni iyo danta guud oo la wada midoobo si loo horumariyo waddankeena Somaliland.
Xusbiga Waddani muddo yar buu jiray. Muddadii yarada uu jiray waxaad mooddaa inuu caqliga ku soo dhashay. Ilmuhu waa gurguurtaa, waa qaadqaadaa, isaga waxaad moodaaba inuu caqliga ku soo dhashay. Ummaddii oo dhan waxaa laga yeedhsiiyey Waddani. Kaaryoonihii magaalada Hargeysa marayay waxa ku dhegjisan Waddani. Dadki waa wada Waddani. Waad aragteenoo waatan xusbiyada waxay ku mashquulaan inay hees samaystaan, isagoo usii samaysnaydba.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay wuu marti inooga yahay, hadduu soo hadlay iyo haddaanu soo hadlinba marti inooga yahay taageeradii reer Finland ee rag iyo dumar.
Taageero keliya maaha ee waynu ka mid nahay oo xisbigaynu ka tirsan nahay. Waxaa la rabaa inaynu naf iyo maal iyo fikir iyo waqtiba gelino, dadka aasaasayaasha ee xisbigaana aynu ka mid noqono. Waxaa si gaara aan ugu faraxsanahay Finland inay tahay meeshii ugu horreysay ee qurba ah ee laga taageero xisbiga Waddani ama lagu qabto xaflad noocan oo kale ah. Runtii waxaan moodaa inay sharaf gaara inoo tahay haddaynu reer Finland. Waa wax wanaagsan, waynu taageersannahay. Kulley qaabka ku bilowdanay dee waa laga soo sheekeeyey. Haddana waxaad moodaaba dee kolley saadaashu badanaa dadka ayay ama shacabka ama dhalinyarada ayaa badanaa saadaalisa. De waa sidii ninka caaqilku u sheegay Hargeysa, wuxuu yidhi hadda keliyoonayaasha baa xataa ku dhegan yahay calanka Waddani. Marka waxaad moodaa qof kastoo hadda sheekeynaya iyo meel kasta waxay ku qoran tahay 5ta sane soo socda madaxweynaha, next president waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaa inay tahay.
Xusbi miyaa mise urur baa idhahdaa? Anigu xusbigaa le wadadii hore raacay oo halkii hililiye, inkastoo anigu aan yara salugsanay galbeedka uu yidhi Caruur waa laga soo bilaaba, aan jeclaa in bari laga soo bilaabo oo ya, laakiin waxa weeye runtii maanta waxa weeye de waxbaad arkaysaaba shirka mar haddii xusbiyada ama ururada ay dumarku ku bataan wuu guulaystaan, ogaada. Waayo waxaan arkay markaan halka imid dumarkaa u badnaa, marka waxaan.